Waxaa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga, Jenaraal Sakariye, inay taageerada ugu badan ee nabadgelyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyagiyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan dafiri karin.
Dhegay wax maqal, ninkaas waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhi shacabka reer Jabuuti ee beelweynta Ciise iyo gaar ahaan Jenaraal Sakariye, waa taliyaha guuda ciidanka ee hadda joogo, iyo sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo weli madaxweyne ka horreeyey, muxuu ahaa, Abtidoon, intooduba wuxuu yidhi barbar istaagga ay inoo sameeyeen SNM haddii aan nahay Ilahay baa sheegi karo. Intaa keliya ma aha, wax badanoo kaluu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi annagoo ceelna haysan oo biyo la'aan ah oo cunto haysan oo baaba ah oo noloshu mataqaanaay asaasiyaadkeedii aynan haysan, dadkiina barbar istaagay ee dad caadi ah naga dhigay, isbitaalla noo sameeyey oo ceelal noo qoday, Ciise ahaayeen. Aniga ma dhihin, ninkii mataqaanaa goobjoogga ahaabaa dhahaya Muuse Biixi. Asla daawan.
Maanta jooga Jenaraal Sakariye inay taageerada ugu badan ee nabadgelyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyagiyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan dafiri karin. Taariikhdu iyadaas qorta, waa wax ku dhigan taariikhda oo waa wixii laysoo ahaa. Taana Somaliland oo dhame maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba in dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba, waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yihiin sheegaysa. Waxaa kaloo idiin sheegaya taariikhda da'yarta markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuga lagu xidhan ka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Goobe Xangulle Duqsi baanu hoggaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Guleed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba. Maxaa idinku daran buu yidhi. Biyo la cabbaanu yidhi. Tayankii geel geeble mashiinadii la geeyey halkaanu ka qaaday. Mashiinkii horreeye leerka shiday ee kii ahaa kambanigii la odhan jiray Sotelco ee
Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey eena yidhi, "War maxaad u baahantihiin?" Inagoona Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey eena yidhi, "War maxaad u baahantihiin?" Inagoona haysanin buu yidhi station dad lagu xiro, askari dariiskiisa xitaa, inagoona haysanin ceel biyo ah, inagoona haysanin xitaa leyr. Leyrka ugu horreeyey wuxuu yidhi asagaa noo taagay oo noo sameeyey Somtelco, waad garanaysaa. Markaasaa maanta dad aan taariikh aanan haynin yaa waxay leeyihiin Ciise mataqaanaa reer Somaliland mataqaanaa maaha, gobolka City bay ka imaadeen, ha la baabi'iyo, ha la dhammeeyo, ha lagu gurmado, ciidan ha loo diro. Dad baa mataqaanaa saa dhahaya. Ani hore adinku sheegay, waxaan yidhi mogtahay beelweynta Ciise inta badan waxay dadka tartay ma sheegaan, kumana dhahaan mataqaanaa waxaasaan tarnay. Laakiin ummadaha kale hadday wax yar ay ku taraan, daa'im abadan bay xusayaan oo kugu sheegsheegayaan, waxaasaan tarnay, kanaan samayn jirnay, kanaan u yeelnay, kanaan u yeelnay. Laakiin iyagu waxaa mataqaana kuma jiraan. Wax way ku siiyaan soo maaha, maca salaam, dib damba mataqana kaga maqli mayso. Waana sida qofka gobka ah lagu yaqaano wey, oo qofka muslimka khaaliska lagu yaqaano ciddu wax taray inuusan sheeg sheegin. Qof wax waa tarto soo maaha, ka dhamow. Maxaa ku wata mataqana sheegsheegiisii iyo waxbaan taray iyo kamaan sameeyey iyo ka dhamow. Marka Muuse Biixi waa ninkii mataqaana watay baasaboor Jabuuti, saaxiib dhowna mataqaana wuu la ahaa, laakiin wixii oo dhan waxaa fuuqsaday wax allay wixii ay u gashay beelweynta Ciise Somaliland u gashay, Ciram yaa fuuqsaday, cagtu mariyey.
Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asna barnaamijkan qaybgal noqon doono ee dhegeysanayeyna hadalkii Muuse Bixi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Bixi wax badan ogyahay. Cabdiraxmaan Cirro iska daba joog u ahaa inta badan.
Aada weyn.
Xogaha
isaga iyo Kaahin iyo wax badan ogyihiin.
Halgankana kuma jirin oo hadda SNMta Cabdiraxmaan Cirro kuma jirin.
Ma ahayn. Aada weyn.
Marka Faysal Cali ku dhaamo oo xogo badan ka haya SNM marka si loo fiiriyo. Xildhibaan Shaara ku dhaamay, waxaa ku dhaamay ninkii la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin.
Marka qof aan waxba ogeyn hadduu hal mar meesha iskaga soo boodo, beesha Ciise hala baabi'iyo inuu yidhahdo sax ma ah. Beesha Ciise markaas keliya ma ahayn, xitaa waxay u bixiyeen dhiig.
Aada weyn.
Muuse Bixi wuxuu sheegay in ceelasha ugu horreeyey iyo wax walba oo loo qabtay ay ugu qabteen. Xitaa waxay yidhaahdeen anagoo nala dhashay isna markii la burburiyey Annaga lama taaban kara dheen, shafka u dhigteen.
Ma lagu duuli karo. Aada weyn.
Weliba dhiigooda intuu bixina la dagaalamanayna ka barbar istaageen. Marka beesha Ciise waxaa waaye taariikh weyn ayay ku leedahay Somaliland. Waxqabad hadday tahay, hadday dhanka Jabuuti kasoo gashay, hadday dhanka dowlad deegaanka tahay.
Weliba hadda ka hor waxaa ka sheekeynaya ninkii amuugta Gaboos, wuxuu yidhi hub intii la siiyey Ciise yaa layidhi kula dagaala mataqaanaa SNM.
Samrona ku dala dagaalama.
Samaroon hub baa la siiyey iyagana. Iyaga hubkii la siiyey waxay sameeyeen, waxay u geeyeen SNM u geeyeenba.
Samron.
Samaroonna way kula dirireen.
Hubka kula dagaaleen.
Aada weyn.
Marka Samron hadda waxay u colaadinayeen taas laftigeeda way ka mid tahay. Laakiin Samron iyo Ciise maanta hadii la yidhahdo, Samrona jecel yihiin oo qoladii dishay oo markaa iska celiso hub kula dagaashay ay ka jecel yihiin qoladii kale.
Si fiican.
Laakiin Ciise way garab istaageen, sida la sheegana labadooda isku hooyo oo nimankan la yidhaahdo Ciise iyo Reer Sheekh Isxaaq.
Ciise iyo Reer Sheekh Isxaaq.
Waa isku hooyo. Marka si walbay ahaataba waa arrin la yaab leh in maanta la yidhaha beesha Ciise dulmi wada, ama ha lagu duulo ama ha laga sifeeyo.
Isku isku
Gobolka Salala loo diray ciidamo Somaliland ah, lagu yiri waxaad ka xoreysaan beesha Ciise Jabuuti ama waxaad ku shubtaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasna waa arrimo halis keenayo Cabdiraxmaan Cirro jiritaankiisa shaki weyn gelinayo. Marka taariikhda ayadaa isqorto. Muuse Bixi inta ugu yaraadoo sheegay, laakiin inta badan ee beesha Ciise ay qabatay oo aan waxba laga soo qaadayna faraha ka badan.
Aad oo weyn.
Mana sheegtaan sidaa sheegtay beesha Ciise dad mana sheegasho yaqaano.
Cidday abaal u galeen ma sheegaan.
Ma sheegaan. Marka Soomaalida waa dadka Soomaalida aan ku dhex laalaabanin, Soomaalida jeclay inay la dagaalaan ayay beesha Ciise hormuud u tahay. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, dhiiqadana dhex fadhido maanta Ciise iyo Samaroon haddaa isku dhiibto tira warnamiya waa qaldamay, idinkuna heshiiya, anigana nabadgeliya, inuu culeys kaa yaraan doono.
Isaga heshiisiin karaba, waayo ninka waa nin siyaasi ah, soo maha? Hadduu wadadii uu maro.
Ayaga hadduu heshiisiiyo, asagana way la heshiinaya. Marka culeysaa ka degi lahaa.
Aada weyn. laakiin asaga culayska sii waxaanayaba.
Laakiin hadda Ha, laakiin hadda sida wax u socdaan, Jabuuti waxaa la sheegay in Hargeysa ay tegi doonto. Odaga Cabdiraxmaan Ciro ama god ha gala ama yuusan gelin, kuwa kasoo Kuwa kasoo bixiye waay.
Waan tegaynaa.
Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.
8 ma gaar?
Ha, in yar baa ka dhiman.
Aad uma fiir.
Caadi waa.
Waraa magala kan mase.